15 daqiiqa aa ku qiyaasayo waqti a iga dhammaaday. Cunugii ma furooy. Cabiir way dheragsaneed, way aamusneed. Kadib waxay bilowday inay ooso gabadh. Nin Maleesiyaan iyo xaaskiisa i maqleen, waxay dhaheen waa lagu soo socdaa, isdeji, waa lagu imaanaya. Horta hooyo kama nixinin aniga, haddee Maniiro dhimata anaa dilay, waayo haddaa kufu Maniira wacaa haddaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga aan jeclaa oo ku xiran channelkay Fartuun Happy, kusoo dhawaada qalbi furan inay saafisiintiin fiicantiin, caafimaadkiin inaa fiicantiin ayaa rajeynayaa. Video maanta maalmahan oo dhan laisoo weydiinaya routinkay ku dhex sheegay oo dhahay ilbaabkeena koro lama xiri karo, waa la jibiyey, waana sheeko yar oona naxtin leh oona qosol leh darteed ayaa loo jibiyey. So laakiin 80% waa arrin naxtin leh, ma ahan arrin oo qosol leh ma ahan, laakiin mararka qaarkoodana sheekada ficilka ku jirta ayaa qosol keenayso. Anyway, videogaasa jeclaystay inaan iisoo gudbiyo ama aan iila share gareeyo. Waxay ahayd horta maalintaas waxdaas aa soo kacay, farxada kusoo kacnay aniyo ciyaalkayga, alxamdulilah. Farxadda labaadna waxay ahayd Saabiriin qof soo baxay ayaa u helay, wiil aa qaraabo ahayn oo meeshaan jaamacad ka dhigto, ardaya soo baxay. So isla markii noo live TikTok ku jiro ayaa isla markii waxaa lee sheegay wiilkaaseeti inuu soo baxayo. Livekiyaa xiray, waa ka baxay, orodaa istaabtay, hooyaa wacay, wiilka tikidkiisi wixiisaa lee soo diray. Waxaa lagu dhahay beriyo soo baxoya. Xataa alaaba iyo waxyaalo qaar aa Muqdisho ka rabay waa way suurtagal waas in lee soo gado. Waxaana sabab u eh wiilkii oo tikidkii shalay camal oo jirtay, anagana maanta ogaanay inuu tikid jirtay. Isla maanta waxaa rabnaa orod inaan ku jarano oo wiilkii ka daba gaarno diyaaradiisa oo raacaya in gabadha iisoo raacdo ayaa jeclaystay. Soo markii isla markii waxaa sameeyey, livekiyaa ka baxay, ficil oroda istaabtay, hooyaa wacay, tikidka wiilka lee soo diray. Dabcan banaanaa fadhiyaa, haddee shanqarta badan tahay igu qaata, guriga waa kasoo cararay. Soo sheekadaa sheeka xamaasad leh, waa banaanka ku fiicanta leer iyadoo imaraysa inaa sheego. Anyway, marka hooya wacay, orodaa listaabtay, wiilka tikidkiisa leesoo sawiray iyo wiilka oo ka goostay oo tikidka wixii dhanaa wacay. Meelaha haddaad Soomaali tahay, afkii hooyo ku hadlaysid, wax kasta waa dhammaysan kartaa. Anyway, muqalas qoota qootaa noqday maalintaas sida uu dhaqsiyaha badan. Farxada horta la boobooday, wallahi waa ooyay, aada u farxay, subxaan Allah. Imagine, maba umaleyki kari farxadda aad dareemay, intan ma lagu soo koobi karo. Saas iyadoo tahay farxaddii maalinteeda ku dhalatay oo Saabiriin inay soo bixis aa ogaaday, Isniina eed maalintaas, subax Talaadii Saabiriin soo bixi ayaa la dhahaya. Alxamdulilah, sheekadii say u socotay, annaga waa soo boodo. So waxay ahayd arrintaas maho tikidkii wixii dhan waa u dhameynay. Duhurkii Saabiriin tikidka wax dhan waa loo dhameeyey, hotel wax kastaa loo booking gareeyey. Aniga Cabdullaahi Xaajiyo teleefonka callka ma kala baxoono, kan samee, kanaa sameeye, kan seewaa. Anyway, halahaasoo dhan haddaa kasoo gudbo, farxaddii igu kooweed. Farxaddaas kadib maxaa igu dhaca? Waxa igu dhaca waxay ahayd maqrib markii la gaaray haweenkii oo salaad maqribaa dukaday. Markaa dukaday, sida caadadii dhaqanka ee aan waxaa jeclaa maqribkii inaa ilmaha casho sii iska seexano oo ciyo seexin, waayo subaxdii morning ayaa soo kacanaa, 6 soo kacanaa, marmar 5 waa soo kacanaa, 5kaa soo kacanaa iyo bar camal. Soo marka waxaa sameeyey ilmihiia cunto siiyey, alxamdulilah. Kadibna waxaa sameeyey dhar yara mashiin igu jiray oo galabtii aa dhaqay. Waxaa sidaa labadan baati Fartuune iska war inteenan ciyaalka aday qolka hal mar wadageli rabtiin, dharkan iska war, cunto waa siisa, maqribkaa waa dukatay, waa seexanaysiin, cisho le ada sugaa isdhahay. Ilmaha inaa qolka geeyo seexiyo, ana cisho usoo kaca bisaa sugaaya. Aday cisho iyo maqrib inta udhexaysay qisadan nagu dhacday, arrintan la yaabka badan, qiso la iska dhacday, mucjiso waaye. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah calaa kulli xaal. Anyway, waxaan sameeyey dharkiyaa soo qaaday, balakoonka aastay. Sheekada hadday bilaabmatay, dharkiyaa soo qaaday, balakoonka aastay. Aniga sheekadan waa ku qiiroona keliya, laakiin kuma oynayo. Hora usoo ooyay, horaa u murgay, horaa maalmo dhan maskaxdeeda, subxaan Allah, waaliya ku sigtay. Laakiin hadda iniga haddaa qiirootaan ama aa oysaan ama murug aad dareentiin, waan iiga raali gareynayaa, waayo arrimaha filmaanta aa ku daawan jiray ayaa igu dhacay.
Okay, dharaa qaaday, balakoonkaa aastay. Balakoonka markaa aastay, Cabiir waxay bilowday inay istaagto, meelaha qaqabsato ee weeweynaatay. Ha saadaalinin inay Cabiir dhaceysa. Yaa subxaan Allah, wax dhan ha saadaalsan, sheekada tartiib u dhageysa, aad fudeed dhan jooji. Okay, Cabiir waxay bilowday inay kuraasta ku socoto ee qaqabsato, waayo gurguurada ee xilligeeda ku jirtaa. Waxaa sameeyey, Cabiiraa qabta, gadaal oo siki. Waxaa sidhaa balkoonkii kaaga daba imaanin. Cuweymirna waa nin weyn oo soconayo. Soo marka balkoonka waa iska laabay, wax yariisa u reebay, adi space intaas camalaa reebay, intaas, Allah mustacaan, ilaa afkii been ka reebay, space intaas camalaa reebay. Okay, spaceka intaas markaa reebay, dharkiyaa qaaday, ee warwaroogiyaa bilaabay. Wiilkayga Cuweymir, Ilaahay kheyr ha siiyo, Ilaaha ii barakeeyo, ha soo ordee, ilbaabkii ha xiro, loogna ha igeliyo. Ani balkoonkaa jiraa, ciyaalka gudahay ku jiraan. Looga Cuweymir wuu gaarayaa, ilbaabkana Cuweymir wuu gaarayaa. Sida loo xiro loo xiro, waayo xiritaanka markuu ilbaabka wada furan yahay, Cuweymir awoodiisa dhan maku wada xiri karo, laakiin ilbaabka anaa halaan space ee u baneeyey, soo way u fududaa marka inuu jagleysi wuu taraaraxayaa, loogana dhag oo igu siiyey. Looga iyo madaxiisa iyo ilbaabka way iskula eg yihiin Cuweymir. Aniga qacda looga markaa maqlay, halkaa baa qaci dhahday. Been manii sheegaya, naxtin horta been manii sheegay. Reactionkeyga ugu horey wuxuu ah waa qoslay. Ma og waxa uu qoslay, inaa waashta laga yaabo mumkin. Subxaan Allah, ma waalana, subxaan Allah, ma waalana. Hadaa waalalahay meeshaan ma soo fadhiisanaya. Ilaahay nimay waala inta waalana Allah noo caafiyo. Horta waa qoslay. Waxaa ku qoslay waxay ahayd, maanta Cuweymir ma balakoonka kuga xiri Fartuun? Hay, macquul maahan. Hooy furaa dhahay, adaab sheegoosid baade. Yaa la hadlooya? Adag jini maa la hadlooya, cunug maa la hadlooya, dad maa la hadlooya? Adaab sheegos, dhaq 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 buu qoslooyaa. Waxaa isku dayay muddo 15 daqiiqo. Sheekada serious markay taa arko, qosolka oo iga baxa. Waxaa la qosol waxay tahay, waxay ila noqotay fajacnaa walaa aragnaa walaa fiirinaa walaa naxnax ay igu noqotay. Waa qosol gariir haddaa maqla jirto, qosol naxtin aa qoslay adi mar mar waqti xaadirkaas. Warka maniu badinayay. 15 daqiiqo muddo ee waxaa isku dayaya Cuweymin inaa siiyo training oo irida iiga furi karo. Hooyo kaalay, hooyo furmi irabtidoo soo baxabo, dhalada jagjag usii, banooniyaal oo jecel yahay, balkoonkayaal oo jecel yahay soo qabo, meesha ka tus wuu aa. Adiga muddo 15 daqiiqa ah ku qiyaasayo, waqti a iga dhammaaday. Cunugii ma furooy. Cabiir way dheragsaneed, way aamusneed. Kadib waxay bilowday inay ooso gabadhii. Gabadheeda meeshii ku oosay, way gaduudatay, way kululaatay. Subxaan Allah, gaduudkeed ma la soo koobi karo, kuleelkeeda ma la soo koobi karo, xanaaqa adduunka ka muuqdo. Asaga xataa Cabiir markay oosay wuu qalqalay, inuu ooyo isku dayay. Wuxuu imaaday ilbaabka, "Hooyo, hooyo," saanu u qabtay ilbaabka, gacan uu leeyahay, inuu jiido isku dayay Cuweymir, laakiin awoodda ma u saamaxaysa. Ilbaabka inta la jiido waxaa ka horeysa inuu looga furo. Hadduu looga furo, anaa jiidi karo. Aniga 15 daqiiq markay ii dhammaato, waagiyaa ii bariyey, filin cabsi cabsiyaa ii shidmatay. Haween waaye, 2 saac habeenimaa loo sii socdaa. Waa waray, waa waray, wadnihii, lugihii, qalbigii, ani dhan waa jareeyey, jag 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 jag. Waxaa isku dayay meesha looga inaa birtii oo dharku waraa hal xaba ka siibo oo ilbaabka meel yariis haddaa ka geli karo looga isku dayo. Aqliga hooya ahay, wax kasta training sameynaya. Waxaa sameeyey, birtiyaa bixiyey, birtiyaa buusay, aa qaniinay, dhuubaa ka dhigay meesha, jag jam jum jam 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 ku jukey. Manuuxsoos waa ilbaab laga taxadiray. Haddaa maqli jirto qofkan Ilaahay ka taxadiray, waa ilbaab laga taxadiray inuunan jabin, inuunan nuuxsanina. Waxaa isku dayaa inaa jibiyo, aqligeyga yariiska ahay. Waxaa isku dayoo kale, haddii taas ii suurtagal waasay, inaa balakoonka fadhiistaa, lugaha dhalada ku garaacay. Qeyb oo waxaa jirto dhalada saddex xabo waaye. Ilbaabka markaa furto, ilbaab kalaa sii furmaay. Qeybta ilmaha taagan yihiin hajibina is dhahay, ilmahay dhalada ku dhacee, way dudure. Waxaa iga dhaadhacsanba dhalada inaa jibi karo already. Fiiriya, wallaahi haddii 100 nin la keeno xataa dhaladaas ma la jibi karo oo balakoon haddii la geliyo, waayo aaday u adag tahay dhalooyinka jabay. Haddii bir ama bakeeri lahaa, burus ama bakeeri haa, I hope inaa jibi lahay, laakiin ma hayste, waxaa haysta ma laha, see ku jibinaa? Ma jibi kari. Bis Allah mustacaamiya, warniigu daalinin. Waxaa isku dayay marka inaan birtii lugaha ku tumo, lugihii garaac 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 garaac, gacmihii ku tun. Gacmahayga hadday ii reesteen, sumada halahaas ka lahaayeen, maalmo dhiigaa fadhiyey, jilbaha sidoo kale dhiigaa fadhiyey. Sheekada maniga maka boodayay, laakiin gacmaha ku garaacay jilbihii, waa guurguuranaa. Cunugtii asasaba, "Hooyo aamus, Cabiir aamus." Sheeko meelaa ka bilaaway, meel kastaa kasi waaye.
Waxaa bilaabay inaa isbadbaadino. Qaabkee isku badbaadi kartaan, Fartuun? Waa fikiray. Waxaa is dhahay, "Fartuuney, ilmahaada adiga maahe cid kale u maqan ma lahan. Cidna niima maqno, ceelna niima qodno, adiga bisaa lagaa rabaa. Adiga maxaa sameyn kartaa oo ilmahan aad, maxaa sameyn kartaa oo ilmahan saqiiraa oo ooynaayo aad ku badbaadi kartaa?" Cuweymirna ootinuu bilaabay. Soo marka waa qayliyey. Markaa qayliyey, in horta intaanan qaylin, ficilka ugu horeeya aa sameeyaa waxay tahay, Cuweymira mar labaad ilbaabka imaaday. Marka oo imaaday, alla saa u farxay, loogii agtiisa soo istaagay. Hadda adi looga agtiisa Cuweymir soo istaagay markaa ku dhaho, looga saan waa loo xiraa, saanna waa loo furaa. Maxaa is dhihi kartaa? Wuu fur rabaa. Hamiya ay galay, farxad iridiya meeshaa soo jilib jabsada. "Hooyo, please fur." Cuweymir, "Hooyo macaano, loogaas taaba, shaxshax habaa ku siinaa, banaankaa aadaynaa, ninacaa ku siinaa, bariis iyo moosaa ku siinaa." Warjini iyo jaan wixii sheegi karo hooyo ilmaheeda ee jecesha ee iiso dhanaa sheegay. Wiilkii indhaha inoo qabsado, "Hooyo, fur." Markaa dhawa filan jeceeloob iyo jilooyaab, wuxuu u maleeyaab inaan dheedheelsiinoyo. Wuxuu isdhuwaa hooyadaa way ku dheedheelsiinaysaa. Fur aa qeyliyo garaaco, isna meesha ii garaacoyaa, noo waba qoslooyaa. Yaa Fortuna biyo meesha ku xiran oo garaacaysa filmaanta calaacalka jila is camal ah. Wallaahi u jilib jabsanaay. Asaga qosol dhabii ha ordee, fadhiga ha ii seexdee, busta ha ii qaatee, cunugii dig ka dhaho. Cunugtii rista ootin, weji nyaanya ka noqotay, way gaduudatay, ee oosay, ee fuurtay. Alaabo ma habeenkaasi haddaanan waalanay, alxamdulilah. Soo xal waa waaye. Xalkayga wuxuu noqday inaa dabaqa qayliyo. "Soomaali maa degan? War Soomaali hadday degan tahay maqlaysa, cunugaa balakoon igu xiri, please caawiya." Anyway, Soomaaligii waa laysoo jawaabi waaya. Carabiyaa gashtay, Carabiyaa ku qayliyay labadoo xabo. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, Ingiliis aanan ka siinin aa habeenkaas ku hadlay. Meesha aa ka keenay I don't know, makasaay. Waxaa iska soo jaray hal mar inaa English ku hadlo oo ku qayliyo oo ku ooyo. "Help me, help me" maa la dhahay. Hadda habeenkaas khatara u dhahay. Hadda I don't know, igu qaata, hoos iisoo qora. Adi Ingiriis inaa barta go'aankayga waa bis waay. Go'aanaa gaaraa nina weyna ay oo ilmada dhashay, wax kasta dee igu dhacaan luqadda kuma hadli karay, ceeb waay waxaasay tahay habeenkaas. Laakiin ruuxaan oo English ku hadlayso ay iga dhex hadashay. Anyway, ma aqaani. "Help me" aa dhahay, caabinaadaa weydiista. Waa qeyliyey, waa qeyliyey. Ilaa amarkiis naag oo balakoon ani ayaa deganaa balakoonka ee block B aa laga jawaabay. "Maxaa kugu dhacaa?" Lagu dhahay. "Baby, I'm locking balcony." Wallahi ilaa hadda xasuustaa. "Please call me security." Iska soo jaray. Securityka iyo waca. "Baby, balcony igu xiray, two baby yaa wata aa haystaaha," ku dhahay. "Qof guriga ma joogo ee 2 years oo mid jiraa." Midda kale waxaa ku dhahay gabadhi kalena 7 month ay jirtaa, aaday u yaryihiin. Gabadheeda way ooynaysaa, adiga kheylideeda waaba leedayoyaa. Dadka qaarna daahi dabooshteen. Waxaa sameeya kasi waaya. Birtii dharka ku waraaya dhan waa sii siibay, balakoonkaa ka daadiyey. Dharka labada xabaati waa daadiyey, habadaa raacsiiyey. Hala arko, ha lagaa soo dacwoodo, ha lagu imaado, adigna ha lagu badbaadiyo, dacwadaa loo imaado. Laakiin ani waa soo tuur, waxaa usoo tuuray in lee caabiya dhehaysaa isdhaa wixii aa tuuraada hooyaa amaho. Qeylidaa bilaabay, sidii aa qeyli ku bilaabay, ku bilaabay, ku bilaabay, ku bilaabay. War markaa naxdid ooti makaa soo baxayso, qosol makaa soo baxaayo, awooddii iyo tabartaa iga tagto. Horta aniga qaarka dambe dhan waa ku socon waaye. Anyway, cidda block-ga nagu xiga security-kay waceen. Inta la wacaayay ee imaanayeen, cid igu dhagan oo balkoonkay daaqadooda isaaran yihiin. Maleesiyaan iyo xaaskiisa i maqleen, waxay dhaheen, "Waa lagu soo socdaa, isdeji, waa lagu imaanayaa. Anna odigeyga kuu soo diray, marka isdeji." Okay aa ku dhahay. Bis odaygeeda noo soo dirtay. Iridda aniga koro oo birta ee aa xiran, tan kale ilaa amarkiis. Markaas aniga ciyaalka banaanka ka imaanaa, caano soo gadaynay, meesan xirnayn oo lock ma ku jirin. Tan koro bisaa furo ku xirnaay bas. Tan koro bis aa, tan iridda koro bis aa furo ku xirneyd. Iridda kale gudaha weynoo furneyd oo laakiin way xirneyd leh. Soo marka ninka wuxuu sameeyey, iskooboo soo qaatay, iridii oo intana ka qabtay, intana ka qabtay, wuu riixay si ilmaha uu la sheekaysto ee ilmaha cabsi u dareemin. Cabiir oo zaaid ooynays oo tinta yareysay. Ana xataa markaasiit waa farxay.
Markaa arka qof ilbaabkii iskooba kusoo riixaya, so already waxaa go'aansa, waxaa helay caawinaad inaa hela aaminay. So sidii liigu imaaday, sidii albaabkii waa lasoo kala jibiyey, waa albaabkii loo furay, sidii albaabkii loo jijibiyey, waa lasoo galay, kan kalaa lasoo galay, la wiil. Wallahi waa xasuustaa security albaabka loo furay, laakiin waxay caabiyaya waa shacab oo wadankan u dhashtay oo Maleesiyaan ay caabiyeen. Wallahi been ma sheegaya, wiil dhalinyaro adi haddaa qiyaaso 22 jir camal aa zaaid igu dadaalay. Wuu soo orday, Cuweymiroo qabtay, Cabiiroo qabtay, iridiyo igu furay. Ani iridaa laga furay, istaagay ma istaagi karay. Wallahi waa socon waa lugihii, ma aqaani si awooddii dhana iga dhammaatay. Meeshaa ku dhacay. Markaa dhacay, nin kale iyo nin kaloo Maleesiyaan garbee iga qabteen. Kursiga wuu ii dhow yaallay, waa kursigaa liigu fadhiisiyey. Soo markaa kursiga fadhiistay, biyo fridge-ka iga soo bixiyeen, sidii aa ku cabay. Cabiira aamusiyey. Cabiir wayba aamusta markay aniga aragtay already dadka badan. Cuwemirna wuu aamusay. Ani sidii waxaa bilaabay inaa ku mahadceliyo oo u mahadceliyo ayaga bis. Markaasoo ninkii oo security igu dhahay kale, security i wareystay, ee siduu kugu xiray cunuga? Kana igu xiraa dhaa, 2 sano jiraa, looguu igu xiray, dharaa waraaye. Soo taleefonkan waa ujeedaa ku dhaa fadhigu dhexyaala, taleefon maanan haysanin. Soo markaa sidii waxaa laigu warwareystay. Alxamdulilah, Ilaah maanta iskale. Maanta sheeka waaye, laakiin wallaahi sadaqa ay furatay. Dhibka igu dhacayna dhib yar ma ahayn, dhib weynna ma ahayn, laakiin alxamdulilah, anyway, Ilaahigii i badbaadiyey ayaa mahaddaas iskale. Walaahi markaa hooyo taa oo qurbo joogtid oo saqiirana aa haysatid, aana hadli karin, aaday u xanuun badan tahay. Marka waxaa dhahayaa aada umahadsantihiin, iisoo duceeya. Maalintaas subaxdeedana waa faraxsanaay, habeenkeedana ootin ayuu waagi ugu bariyey. Habeenkii dhanna waa seexan waayey. Gacmihii inta waa i barareen, inta waa i barareen, jilbihii waa i barareen. Jilbaha waxaa ku qabta xataa maksaay, farihii oo birta ku garaaca waa i buubuusmadeen, farihii dhan xanuun. Alxamdulilah calaa kulli xaal, Ilaahay mahad u sugnaatay. Maanta waa waxaa ka sheekeynaa. Wallaahi waxaa filmaanta ku arki jiray ayaa igu dhacay. Wallaahi bilaah, filmaanta waxaa arki jiray naag balkoon ku xirmatay oo baraf ku da-ayo oo cidlo eh oo rafaadsan iyo qof meel duur joogo isbadbaadin la. Aniga sheekadii ay sawirmatay, isbadbaadis la'aana kugu dhacaysa isdhaa, ilmihiina way qalalayaan, meeshaan ay ku dhimanayaan, si ooynayaan, aadin balkoonka iska tuuray. Al ulti markaa aragtid ilmihii oonan awood heenin ama oo dhinteen markaa aragtid, walaahi bilaahi waa naxsanaa, aada u naxsanaa. Ama anoo waashtay leelay arki lahaa. Haddaa dhimatid iyo haddaa waalatid, laba goorbaba qof adduunka jooga ma tihidbo. Haddaa waalantahayna miir ma lihid, haddaa dhimatidna aakhiraaba jirtaa. Laakiin Ilaah naga koriyo waxaa isku dilno iyo wax masiibo nagu rido iyo waxaa ku waalanaba Allah naga koriyo. Alxamdulilah, Ilaahayna mahad u sugnaatay. Sheekadan ay tine marka aniga routine-ka sheega zaaid layga soo codcodsaday, saasaa niigu soo gudbiyey. Walaahi dad ku dhacay hadday jirto qisadana ha sidaan oo kale oo ku dhacday arrin la yaab leh oo ilmo haysta oo kaligooda oo guri ku nool hadday jiraan, ila soo wadaaga please. Walaahi bilaahi aniga shock aa qaaday maalmo dhan. Walaahi Maniiraa waca horta hooyo kama nixinin. Aniga haddee Maniiro dhimata anaa dilay, waayo haddaa kufu Maniira wacaa, haddaa saas lee dhoo Maniiroy, anuu oynayaa Maniiro wacay. Maniiro way jirtay, tacbaanay noqotay, wallaahi way shoogtay. Aniga aa meesha joogo wixii igu dhac waa dulqaadan karaa, iyadoo meesha ka maqan ma u dulqaadan karta. Anigana qaladka u weynaa aa sameeyey waxay tahay anuu oynaya wacay. Ilaa markaa meesha ku xidhnaa dhan ma oyneynin, marka lee badbaadiya ootin bilaaba. Adhono meeshay ootinta ka imaatay waa fahmi waaye. Wallaahi bilaahi talaaye aada umahadsantihi. Video intaasoo kusoo gabeynaya. Haddaba si hadlaa dhaho iyo waxyaalaha dareema iyo shucuurtii iyo maalmahaas saa noqda haddaa kasii sheekeynaa dhaho, inaa waxaa laga yaabaa emotion aan qiiroodo, inagana inaan ii qiirigeliyo emotion ma rabi. Aadaan umahadsantihi. Video meeshaa kusoo gabeynaya, intaa ka badan ma sii sheegaaye. Alxamdulilah, marba haddaa iridas leega furo waxaa sheega waa dembi. Aad aada umahadsantihi. Waxaan iiga sii tagayaa anigoo Fartuun Abshir Cusmaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fi amaanillah.